Qorraxdu ma xiddig dhimanaysaa? Dabaylaha qorraxdu si lama filaan ah ma u keeni karaan qaboojinteeda? Qorraxda, xudunta nidaamka qorraxdayadu, waa 4-6 bilyan oo sano, waxayna ku noolaan kartaa balaayiin sano oo dheeraad ah. Qorraxda, baaxad weyn oo balaasma dhalaalaysa oo xudun u ah nidaamkayaga qorraxda, ayaa inta badan ah mowduuca su'aalo badan iyo fikrado khaldan laga keenay. Kuwaas waxaa ka mid ah laba su'aalood oo taagan: qorraxdu ma xiddig dhimanaysa? Duufaannada qorraxdu miyay sababi karaan inay si lama filaan ah u qaboojiso? Jawaabta tooska ah ee labada su'aalood waa maya. Qorraxdeennu hadda waxay ku jirtaa heerka ugu sarreeya ee nolosheeda oo loo kala saaro inay tahay xiddig isku xigxiga. Marxaladdan waxaa lagu gartaa isku dhafka nukliyeerka ee atamka hidrogenka ee helium ee xudunta u ah habka soo saara qadar aad u badan oo tamar ah. Tamartani waa waxa aynu u aragno iftiinka qorraxda, durdur joogta ah oo meeraheena ku qubaystay balaayiin sano. Qorraxdu waxay soo ifaysay ilaa 4-6 bilyan oo sano, waxaana la filayaa inay sii socoto ku dhowaad 5 bilyan oo sano oo kale. Duufaannada qorraxda, dhanka kale, waa khalkhal ku meel gaar ah oo ka dhaca dusha qorraxda, kuwaas oo ka saari kara qaybo iyo hirarka korontada ee meel bannaan. Duufaannadani waxay la xiriiraan meelaha qorraxdu ka soo baxaan iyo ololka qorraxda, kuwaas oo runtii saamayn kara magnetosphere Earth iyo farsamada. Si kastaba ha noqotee, ma saameeyaan tamarta muddada dheer ee qorraxda ama waxay keenaan inay qaboojiso. Iftiinka qorraxda iyo heerkulka qorraxda waxaa lagu go'aamiyaa falcelinta nukliyeerka ee xudunta u ah, ma aha dhacdooyinka dusha sare sida duufaannada qorraxda. Qorraxda ololaysa. Sawirka matalayaasha duufaanta qorraxda. Wareegga nolosha ee qorraxda waxaa si fiican u fahmay cirbixiyeennada. Kadib marka ay daaliso hidrogenka xudunta u ah, qorraxdu waxay ku fidi doontaa guduudan casaan ah, ugu dambayntiina waxay daadisaa lakabyada dibadda, waxayna ka tegi doontaa dhogor cad cufan, qaboojin hadhaagii xiddigaha. Isbeddelkani ma dhici doono si lama filaan ah, laakiin wuxuu soo bixi doonaa balaayiin sano. Duufaannada qorraxdu, in kasta oo ay xoog badan yihiin, waa dhacdooyin aan degdeg ahayn oo aan beddeli karin masiirka qorraxda ama aan soo dedejin karin dhammaadkeeda. Xagga qaboojinta qorraxda waa hannaan socon doona muddo aad u dheer oo cajiib ah. Marka qorraxdu noqoto dhogor cad, runtii si tartiib tartiib ah ayay u qaboojin doontaa in ka badan trilyon sano oo ay ku sii dhacayso mugdi. Laakiin tani waa dhacdo jirta mustaqbalka fog oo dhaafsiisan wakhti kasta oo bini'aadmi ah. Markaa si toos ah loo dhigo, qorraxdu maaha xiddig dhimanaysa marka la eego in ay joojin doonto dhalaalkeeda mar dhow. Way xasiloon tahay, wayna sii wadi doontaa balaayiin sano. Duufaannada qorraxdu, in kasta oo aad u daran, wax saamayn ah kuma laha wareegga nolosha ee qorraxda ama heerkulkeeda. Waxay qayb ka yihiin dhaqdhaqaaqa caadiga ah ee qorraxda, halka ay abuuri karaan auroras cajiib ah oo mararka qaarkood carqaladeeyaan tiknoolajiyadayada, ma tilmaamayaan qaboojinta ama dhimashada xiddigteenna.